Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa safar ku soo gaaray safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalka South Africa, Ambasador Maxamed Sheekh. Ambasadoorka ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ku casuumay Somali Museum of Minnesota. Safiirka waxaa garbihiisa soconayay shakhsiyaadka ugu saameynta badan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay ka mid yihiin Cali Ganey, Aamine Deble iyo Liibaan Show oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda ayaa inta badan markay imaadaan waxaa soo dhoweyn heer sare ah u sameeya Aamine Deble oo ah ganacsato si weyn looga yaqaano magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Maanta waxaan fadhinaa maqaayadii walaasheena Aamine Deble. Xaqiiqatan sharaf weyn ayay ii tahay mar kale inaan ka qadeeyo, ka cunteeyo maqaayadan oo hadda ka hor aan dhowr jeer aan ka qadeeyey kana cunteeyey. Alxamdulilah, maantana farxad kale ii tahay. Walaasheen Aamin waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, siday caan ugu ahayd xilligii ay Soomaaliya joogtay, inta markay imaatana ay caan ku tahay. Maanta anigoo airportka saan usoo degay, toos maqaayada ayaa lay keenay. Waa ku mahadsan tahay walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Tiimka kasoo qayb galay oo nala jooga, walaalkeena Cali ugu horeeya, Cali Ganey, iyo abtigay Liibaan, walaashay Maryan, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waa waqtigaan isla joognaa, insha Allah waqtigaan soo heli doonaa. Soo dhawaad.
Ambassadore, hadhawow. Minanka minanka waa ogahay markii ugu horeysa maahan. Maaragtay, always sharaf inoo tahay inaan la kulano nin dhalinyara, aqoon-yahana, diplomatic ah, magaca iyo sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed ku matala xafiis maaragtay. Marka adigu waxaa tahay astaantii calanka oo socota. Sidaas darteed mansabkaas ayaan maaragtay jeclay inaan kugu soo dhaweyno, kugu sharafno. Haddana waa qadeyneynaa, wixii maaragtay kale oo warbixinana gadaal baan iska wareysanana haddii ilaa yiraahdo. Marka uga mahad celinaya Aaminada casuumaadda noo fidisay.
Ambassadore, mayka lahaa hadhawaaw galnya mayka jarte ammaan ahoo hadhawaayowka kafayle abaaday Aamino hoo badan roogda hadhawaayo horta badan manbaahanidi iyo walkas iyo kafilan. Ani hata elboorkaas la seeni walaan amanti diyaaridi mooshan elboorka bas la roognay yaa noo horeeyeen kasti maaha. Marka Aamina runtii qof oo walaal ew oo runtii Soomaalinimadana eedan jeel meel alla meeli Soomaaliya lah ka dhawaayo walaal e iyo surunta. Walaalkay Cali Ganey oo runtii usuuna xafiiska walaalay Ilhaan usnin mathalow meelba usuuna madax lah dhawaayo usuuna meylaya ana meela siinka sugey mise eelborka siinka rahe hodhay markii bahaaniya maya an inta siinka sugu doona diyaara siinga hasan dhawaayaan eri usuun eediyada aan kama hasinyi. Cali Ganey, adina mayka lahaa dee markii lamaad intaha kanagadaas waa hadhawaawa ka lahaa dee ariitana mariingna niila roogda microfonka maskafayle ang malaye walaayarko hishoodaas anin hadalaye. Marka yeena may lahaa iyadan ma hasanta sida sharafta leh ada ma aragnay haniinka dhawaayahay safiirka. May kale ang mahadnagay legendiga walaalkay Xasan Toob, Xasan Isaaq Maamow, maga maskiin malku marka usuuna may lahaa eedayadan ma hasanta. Marka ambassador kule isla roogna kule beledkun hade hila fayle koyti gaboobkiina ma koyna, laakiin hade abaaday banti roog, abaaday banti roogda may leedahay halka fayle hadhawaada insha Allah. Mahadsantahay Amina. Amina soo xiraysa. Soo
Miya? Iga daysiin.
Adaa soo xiray, soo xir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa aada iyo aada u mahadsantihiin intiinan galabta aynu isla wada fadhino oo maaragtay ugu horeeyo safiirka Maxamed Sheekh Isxaaq oo maaragtay safiir keliya ima aha, aniga wuxuu ii yahay haliyey dowladda Soomaaliya meel fog kasoo bilaabay, waqti dheer soo shaqeeyay isagoo dhalinyaro ah. Dubai baan u martiyey, aan garanayo waxa uu yahay qofka. Waxaa la yidhaahdaa markaa u martidid ayaa barani kartaa. Marka inkastoo dee aan reer Baydhabo islanahay, haddana waxaan leeyahay maaragtay kolley Baydhabonimo kuma soo dhaweynine, kartidiisa ayaan kusoo dhaweynay.
Walaalkay Cali, xafiiska Alhaan, sida uu sheegay walaalkay Liibaan, mar walba Soomaalinimada u taagan. Annaga waxaan xukumaa calanka Soomaaliya, waxaan xukumaa Soomaalinimada. Wixii halkaa ka dambeeyo waa dadka aaminsan kuma jirno. Waxaan aaminsanahay hal Soomaali inaynu nahay. Liibaan walaalkay, soo dhawow. Sidaasoo kale guddoomiyahayga sharafta leh Koonfur Galbeed, aad iyo aadaan u jecelahay waaye, u taagan Soomaalinimada. Markii halkaa la dhaafano, maaragtay, dadka Koonfur Galbeed waxaan farayaa inay ogaadaan xafladooda oo mar dhow ala ii sheegay inay imanayso. Waa inay maaragtay xafladda ay si fiican uga soo dhex muuqdaan oo Liibaan ay garab istaagaan. Shaqada waa la idiin qabanayaa, laakiin haddana shaqada waa inaad culeyskeeda qabataan. Marka walaalkay soo dhawow, ambaashatoore, aad iyo aad aa umahadsan tahay.